Maxamuud Cali Ugaasow, waxaan rabnaa adduunyada in yar lee waaye, Mataan Cabdulla walaalahaa waaye, kuma dulman kuma necba, laakiin haddaad dulmis inay iska kaa dhacshaan wax maha ku jira waaye.
Warshiiq iyo Bahaabaha iyo Bashaqle inta ka dhexayso iyo Xamar inta ka dhexayso Mataan Cabdullah iska leh. Ugaas ma laho, asharaaf ma laho, shiiqaal ma laho.
Waagii hore iska kay celiyaa jiri jirtay, haddii iska kay celi soo naqatayna haddaba ha noola sheego, iska kay celi waa naqanaa.
Haddii dowladda saas ayadana ay dhul iyo eraboor oga rabto, u maleema inay dariiqaas ku helaysa haddii Ilaah yidhahdo, ilaa ee boqorka ciddaas u dhashay ay soo maraan mahayne.
Golaha Difaaca iyo Horumarinta Deegaanada Beesha Mataan Cabdulle oo maanta kulan gaara isugu yimid ayaa ka soo horjeestay dib u bilaabidda dhismaha laga hirgelinayo xaafadda cusub ee Marina State ee degmada Kaaraan, maadaama ay sheegeen in weli khilaaf dhinaca dhulka ah uu ka taagan yahay xaafaddaasi, sidaasna uuna ku bilaaban karin dhismaha. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xubno ay ka mid ahaayeen Malaaq Axmed Malaaq Showri, Boqor Xuseen Xasan Geedi iyo xubno kale oo ka mid ah Golaha Difaaca iyo Horumarinta Deegaanada. Qaar ka mid ah xubnihii la hadlay warbaahinta ayaa aada uga soo horjeestay dhismaha ka bilowday xaafadda cusub ee Marina State ee degmada Kaaraan.
Warshiiq iyo Bahaabaha iyo Bashaqle inta ka dhexayso iyo Xamar inta ka dhexayso Mataan Cabdullah iska leh. Ugaas ma laha, ugaas ma laho, asharaaf ma laho, shiiqaal ma laho. Maaragta Ilaahay kuma daraadee nin maaragta Ilaahay kuma daraadee oo waqooyi ka yimid oo Hobyo ka yimid iyo kasii xagga dhulkayna kuma tagri fali karo. Cali Ugaas kuma tagri fali karo. Cali Ugaas waa dhintay, ninka dhaxlay oo dhaxlay maaragta Ilaahay kuma daraadee dhulkayna dhaxal kuma siinine, maqaankiisii uu ku siiyey ilaa dhulkayna inuu ku faano. Maaragtay Ilaahayna ma xukmin haddaana, maaragtay Ilaahayna ma xukmin, mana ahaa doonto. Waxaan leenahay ha ka dego hana ka dhaqaaqo. Duub baan leenahay, duubou leeyahay ugaas waayo waa u naqaanaa, dal iyo duurow leeyahay. Dalka aan unuka leenahay oo Mataan Cabdulle leeyahay oo Ilaahay kuma daraadee oo ummadda og tahay oo dowladda og tahay, yow ku tagri falina, ha ka leexda, yowna ku dimbaabin.
Warqadaha been abuurka ah ee lagu dhici rabo ee Kaysaney ilaa Bashaqle inta u dhexayso waxaan aqbali karna ma aha, waxaan aqbali karna ma aha. Haddii dowladda saas ayadana ay dhul iyo eraboor oga rabto, u maleema inay dariiqaas ku helaysa haddii Ilaah yidhahdo, ilaa ee boqorka ciddaas u dhashay ay soo maraan mahayne. Waxaa nagu maqaal ah 15 nin oo guddi ah inuu soo magacaabay xildhibaanka nagu matala Hirshabelle inuu soo magacaabay, taas oo gacal dheere ninka la leh, taas oo Ilaahay kuuma sama diiday ee odayaalka dhaqanka iyo duubka anoo wakiilka ahna aan warba ka haynin. Taas waxaan aqbalayna ma aha. Waxaa kaloo ogahaysaa muxuu ahay madaxweyne Cali Guudlaawe, waa nimanka aan shalay aan kaa difaacin, waa nimanka lagu keeno guddi lagaaga soo dhigay. Taasna waxaa aqbali karna ma aha, waxaan yeelayna ma aha.
Waxaa la yidhi waraabaha oo dadqaadkaa amba duunyada laayo oo u barta inuu wax laayo u barto, haddii lagu soo kaco oo mataqaanaa o nimow raacday, hadduu ninka raacdeeyo mugi dambe waa ku soo naqaha, soo naqashaan joognaa. Maxamuud Cali Ugaasow, waxaan rabnaa adduunyada in yar lee waaye, Mataan Cabdulla walaalahaa waaye, kuma dulman kuma necba, laakiin haddaad dulmis inay iska kaa dhacshaan wax maha ku jira waaye. Waxgaradow maqla, Soomaaliyey maqla, Muduladow maqal, Dalandoolow maqal. Waxaan rabnaa haddii Alla kuu idmaayo inaad mataqaanaa aad bahashaas aad kor uga baxdo, dadnimadiisana u nabadgelisa. Mataan Cabdulla nulka duubaan leenahay, culumaan leenahay, dhaqan soo jireena waaye, waa la yaqaan. Waxaan kaa rabnaa walaalow ee bowgaynaga weynow, waa ku naqaanana aqoonso, warkayna mahaas ma dhaafsana. Haddaad hena aqoonso weysana, sida baahalkii il raacdiyo kale inaad soo naqana ee dantan uu qasbaysaa.
Dhulkan Ilaah dad wow dhaxays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa hawri, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Unuka dhiila dhigadkayni waaye, dhiila dhigadkayni yaad noogu timid ina Uwaas Cabdullow, dhiila dhigadkayna kaa yeeli mayno inaad mataqaanaa. Nimankaas wax jira ma ahan, anaana ka mas-uula. Dhaga wax maqlana ma qabaan, dhaayo wax arkana ma qabaan, anaana ka mas-uula. Maata waaye haddaa tiri hurdadaan ka wada kacno dhammaantayn. Waagii hore iska kay celiyaa jiri jirtay, haddii iska kay celi soo naqatayna haddaba ha noola sheego, iska kay celi waa naqanaa. Tuuryo ma bilaabo nin dha gurigiisa maraayadahay ganacsatadiyeey. Dhulkaas oo Kaysaney Iyo magaca lagu sheegayo kale, Marina Beyt lagu sheegayo, dhulkaas ma gadmo mana gadno. Galmaax dhulki galmaaxoo wada jiraana dhulkiisa ku maqan yahay mahaas ununkaana ka mas-uula.
Waxaan la digniin u dirayaa dadka dhulka Mataan Cabdulle ku xadgudbaayo oo uu weyn yahay Maxamuud Cali Uwaas. Horti koo waxaan leenahay Maxamuud Cali Uwaas, dhulka Mataan Cabdulle digniinaan u diraynaa inuu ka waantoobo dhulka ka bilowdo Kaysaney, haddana Mariina Beejow dhexda ka taagan yahaa la sheegaya. Dhagax dhiguu ku sameeyey meesha la yidhaaho Maaxaay, ma ogolin. Wuxuu shalay daraa taagnaa layidhaha Mariina Beej, ma ogolin. Dhulkayna nimanka oqooleysataa oo annaka maaragta Mataan Cabdulle maanta mas-uulaan ka naha dhahayaan, ayagana mas-uulka ma ahan, oo ku jiro xildhibaankeyna inuu dhulka Mataan Cabdulle boob ku sameeyo Maxamuud Cali Uwaas asoo salka ku wata, annaka mana anfici doonto. Boqorradeen yaa joogo, duubabkayna yaa joogo, ma ogolin inay dadkayna dhulkooda boob lagu sameeyo oo maaragtay dhulka Warshiiq iyo Bashaqle iyo Kaysaney inta ka dhexayso, annagoo ka soo hor jeedno oona ogolaynin oo duubabkayna ayna dhiibin, ay duubabkayna wax saxiixin, oo maaragtay boqorradayna ay maaragtay wax ka qabanin, dhulkayna ma ogolin. Saddex Mataan Cabdullaan ku fadhinaa meeshaan, mana ogolin, mana ogolaa doono.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.